Madaxweynihii hore, madaxweyne sharaf leh, ciidan dhisay, studium ka dhisay, jidadka Balcadii Afgooye lagu dhiso ahaa. Xamar markuu yimid in la bannaan baxo, xabadka la taago, laiska yeero, caqli maaha, waa problem socdo. Caawa tii hore ka darana idiin wadaa. Barnaamijka share iyo like dhacay ugu siina cala shaydaan ku yaal, pagekana follow soo dheh. Gabayaa la tiriyey, gabayo intaan kuugu hayaa. Shalay jannay ahayd, tii shalay jannay ahayd. Ninkaasna anu waxaan aaminsanahay intuu u qabtay weligood ayagu ma qabsan, mana qabsan doonaan. Annagu markhaatiga noolaan nahay, moogta mucaarad ba aan ahaano kasoo qabo, laakiin weligoodna ma qabsan, weligoodna ma qabsanaan intuu asagu u qabtay. War waa nimanka kasi waayan beledka aad degantiin hagaajiya oo xataa meelay kubadda ku cayaaraan u sameeyey iyo beeraha balka iyo cawska iyo loo doonaa Balcadii Afgooye laamiga waa la dhisay, kambaniyaal khadaraa dhisay, waa ogtiin. Waxaan la yaabanahay marka waxaa intaasoo dhan hal nin looga bannaan baxaya. Anugu la yaabay, boqolaa joogta, qaybdiidaa joogo, mususuudiya laxoobaa joogo, dadkii dadka laay oo dhanaa joogo. Halkaa nin maxaa ka soo uray? Reetolkay anugu aqaanaa moogta, ayagaa intii isdilaana hebelaa dilay dhihi jireen, sidii ninkaan lagu bixi lahaa dadka loo laayi jiray. Anuu hadda ree Hiiraan ilaa 90-ga waxa loo sheego lagu qafulay waa loo sheegayaa. Wixii ka allaabay inuu ninkaanu ka hadlay madaxweynihii hore Farmaajo waa loo sheegay, way aaminsan yihiin. Marka kii hadda jidka iiga hor yimaado Xawaadle wuxuu leeyahay Farmaajaa naga hadlay, laakiin anugu waxaan aaminsanahay deegaankan ka imida dadka wax loo sheegana mihi weligiis inuuna wax ka hadlay. Horta videogan ila dhegeyso, pagekana soo follow garay, videogana share iyo like lacag ku sii.
Calankiiyo Farmaajo tala ka bixin hagidda caynaan dhigaaba la weydiinaya ama caqligu keen. Soomaali caybay ku tahay, Xamarna wou ceeb. Iska daa codkiisa inuu hurto shirar cilaajaa. Cisho qura Muqdisho inuu hoydaa noqon cambaaray.
Maasha Allah.
Farmaajo qiyaas oo caadiga inuu Xamar ku hoydo wixii la ogaa oo dembigaha uu galay, waxa weye waxay markaas ay muujinaysaa cid walba inta Xamar timaadka ku celiso hadif.
Iska soo gasho, iska soo galaa.
Abwaanka iyo dadka ku Farmaajo ku dhegan qabiil ahaan u diiday.
Wixii la arkaa Xamar iska imaana.
Hadda waxaa mucjisaa Soomaaliya runtii loogaa soo martay oo wixii loogaa soo kala qabsadeen in Farmaajo inta soo haweysto madaxweyne ka noqday oo haddana haweysto uu mar kale rabo inuu madaxweyne ka sii noqdo. Wallaahi waa iska mucjiso.
Reer tolkay oo aan sheekaysana caawo, ma reebel nacay bay naga tahay mase ninku waxbuu naga hadlay? Horta muxuu noo qabtay? Xasan iyo Shariifaana soo maree iyo ra-iisul wasaareyaale, stuudio Muqdisho ma dhiseen iyo jidka Balcad iyo Afgooye ciidanna ma dhiseen? Waa maya. Horta aniga haddaa magaalada islaantii bac waddaba ka dafo, anoo Xasan Sheekh ku xumaynaayo, Xasan dariiq walba ma joogo moogta. Aadan Yabaalu nugu yimid, markhaatiyaad ka ehedeen. Shabeellada Dhexa Soomaali waa ku wili beesha, wixii ciidan ahayna waa keenay. Jid kasta ma istaajin karo weri wax loo dhahaa ma ee maxaa tale eh dadkaa macnaha khawaariijta raacay moogta. Marka horta Muqdisho oo dhan Xasan Sheekh hadda jid kasta ma fiiri karo, laakiin amniga annaga inaan sugnana laga rabaa. Aniga xaafadda aan degana oo Tawfiiq, wixii dhib wado waa inaan dadka diriska la kaashadon dowladda ku wargelinaa, ilan dowladdu markaas gurigayga iridiisa ma joogto moogta. Laakiin haddaan idhaahdo jidka xaafadan aan qodaxa ku daadina oo habeenba qofaan midi gelina, Xasan Sheekhaa ka mas-uula, horta aqli ma. Reer Beledweyne oo kale isla kuwaan hadda Xamar ka qaylinaayo sidii Farmaajo lagu bixi lahaa iyagoo xulufo uga raadinayo ree Hiiraanka lagu shubay, waa loo dhiibay. Kadib anta qarxiya loo keenaa magaalada dhan la qarxiyey. Ayaga Farmaaja naga hadlay taagan yihiin bas, meelay isku arkeen, laakiin ma aqaano Farmaaja. Horta khayaali lama rabo moogta. Anu waxaan aaminsanahay ninkaa madaxweyne sharaf leh, karaamaysan, qab leh, qarannimo leh, saas madaxa u taago loo meerin inuu ahaa. Waana ogtiin maalintuu xilka wareejina wax walba oo sharciyeysta. Xasanna waa beentaa ma dhihin. Wuxuu yidhi deynkii cafiskiisa hal saxiixa ka dhima in historia ita waa dhegaysanayseen, cunaqabatayntiina in historia itoo gabagabaan keen. Wax walba Xasan soo haye haye dhahaa loo sallaxay. Dowladna waxaa lagu gartaa markaa rabti ina ogaatid dowladda dambe oo tallaabooyin deg dega qaata sanadka hore haddaad aragto dowladdii horaa sallaxday. Hadda 2026 madaxweynaha imaan doono, hadduu Xasan wax wanaagsan qabto markaasaa la ogaana. Hadda dadku iska qayliyaan, Xasan waxay rabaan ka sheegaan, laakiin waddankoo khawaarija laga saaray, maalgashayaalo inta la saxiixay inay qalabkooda la soo degaan waddanka dhisaan bas ay dhimata. Hadduu Xasan ka dego, madaxweynaha soo socda waa loo sallaxay mogta. Laakiin haddii Hawadii oo Kenya lagu celiyey, baddii oo Etoobiya qaadatay, ciidankii oo dhammaaday. Hadduu Xasan ka dago, madaxweynaha hore waa xumaa. Xasan maxaa lagu wareejiyey? Waddankoo wada danab gor gor iyo danam ah oo militariga Shabaab lagula diriro, iyo 5000 oo kamaandoosoo Eritrea joogto, iyo deynkii iyo cunaqabatayntii oo cafisan, wax kastoo sallaxa dadkaanu. Marka waxayna qabsanaa inta loo qabtay dadkii ku dhegan yihiin. Anu waa midaan la yaabana. Waxaa la yidhi waa dembiile Farmaajo, wax badan oo dilaa la yidhi. Ilaahay baa idinku dhaariyay, Cali Maxamed Geedde Xamar uu joogaa maalin walba, weligay wax ka sheegaa ma arkin dadkuu dilay. Farmaajo haddii 10 sano la soo celiya xataa ma dili karo. Bma dadka lala dhacay, ceelasha biyaha in yaroo kusoo hartaa dadka kasoo hartay. Warniya waa joogteen haddaa Ilahay ka cabsanayseen. Wixii fooryahay iyo artillery la jiidaya dhacay waa la socoteen. Fiw soo dhaha u dhacay, waa iska dhacay. Suuqa xoolow nooga daba yimid. Annagoo Beledweyne u soconno oo meesha dabakaayo isboorti soo gudoon laamiga qarkeeda ay nimanjaad soo gatay, sigaar ka gadanaano, intuu soo fooriyay haddaa xusuusatiin disco inta saaran uu ku guba jirtay. Bartaan joogna annagana baawur noo rarana meesha noo taagna. Intuu fiiw soo dhahay aa nimankii sagaarka doonto waxaa arkay mid u malaysid makaanig samaynaya diskowga wallah oo meyd yahay darwalkii, nin makanaa oo ahaa saasasoo u yaala makaanig camaloo baabuurkii hoos gala waa iska soo dhacay. Suuqa xoolo nooga daba yimid. Waxaas Caligiidaa sameeyey, cid sheegaysa male. Muuse Suudi wuxuu sameeyaan ognahay, cid sheegi male. Gorgoradoo idinka fura jiray, Qaybdiid waa ogtihiin, cid sheegi ma lahan. Kan marka maskiinka meesha idinku xirnoo gabarta idinka qaba haddaa xishoonaysiin oo siidigiina siid waa beer. Walaa bilaa Xasan Shariif waxayna qaban oo idin qabtay, ciidan oo idin dhisay, saraakiil oo idin dallacsiiyey, studiumkii oo mid caalami idinku dhisay, laamiga Balcadii Afga oo idin dhisay. Waxa waaye xilal aan weligan arkin oo idin sii. Hadda kuwaan ugu khaylada badan dad unta wax ka soo qaado sii jira wallah maqaam ayna lahayn uu gaarsiiyey. Farmaajo ka hor gobolka Banaadir shirarka madasha tashiga ma ka qayb geli jiray? Haa oo maya soo qor. Ilaahay baan kugu dhaariyay. Walaa Cumar Finisha waxa kusoo daray Farmaajo inuuna gobolka Banaadir ka qayb geli jiray. Ninka hadda Cali Guudlaawe waa leeyihin shirarkan ka qayb galnaa mayna lahayn. Shir markii la qabana Dhuusamareeb iyo lagu qaban jiray Axmed Madoobe xeeradiisa iyo golaha madashu ay shiri jirtay, qof Abgaalo ka qayb geli jiray ma jiro. Xawaadlaa ku mateli jiray. Farmaajo intii mid Xawaadle ka qaada ayaga sii, Odowaa asigaa sii. Marka maqaam manad lahaynooba idiin yeelaba. Farmaajo markuu imaanayay Abgaalow madasha qaranka oo hadda aad tiraadiin laba nina uga soo qayb galnaa iyo saddex, kitaabka Jaamac hal nina uga soo qayb geli jirina. Booska Xasan hadda jooga Farmaajaa jooga, booska Cali Guudlaawe joogana Waaraa jooga. Gobolka Banaadirna kuma jiro. Asaa idinku daray oo idiin sharciyey inaad ka dhex muuqataan meelaha masiirka Soomaaliya lagu gooyo. Marka dadowba idinka dhiga anugu dhihi karaa inaad taallo u dhistaan oo annaga haddaan fafakanno walaxaana laga soo qaaday aana celcelisaan aa la rabay. Laakiin Mursade oo gabar laga qabo ayagaa ugu horreey tuurmada iyo akhlaaq darrada. Warseedigin ka xishooda nimayo. Nin keligiis intaad disheen muuna dilin ninkaan, xataa hadduu wax dilay adinkaana ka hoo shaqaysan jirteen. Hadda waxaa lagu leeyahay qarxidii aad joogsaday. Kuwii qarxidii keeni jiraa baarlamaanka kale iyo nabad sugidda oo dowladda xilal ka hayo, birrina waa keenaan haddii xilka laga qaado. Marka horta caqliga biniaadanka maahan inuu caruur ahaado ama sidii ilma naaska nuuga warka nalagu dhigo ama wixii la raba la iska sheega. Laakiin run markaan ka hadlayno, qaraxa raggii keeni jira waa isnaqaanaa, qaraabaysa xod og. Dowladda hadda xilalkaan kama khasno. Marka sabab u keenaan ma jirta. Shalay ninay ku xumaynayaan Daarood oo ahaa, Mareexaan u ahaa, Farmaajaa la yidhaahdaa, Muqdisho asagu ma lahan. Filimku saasuu ahaa. Qaraxa magaalada waa la keenay, wixii la dili karo waa la dilaya, dadka waa la afduubay, asigaa dusha laga saara. War qof walba 4 mitraa ku sugaya. Ninkaasuu madaxweyne u noqday, waa tegey. Hadda inuu Ilaahay mar dambe u calfaayo annagu ma naqano. Darajada Ilaaha bixiya. Xasan baa iyadoo tan ka daran la saaraayo oo laleeyahay bad dekada xataa xamaaliguu noo diiday ou tegey, waana soo noqday. Waxaan waa wuxuu Ilaahay kuu qoran ma seegaysid. Hadduu Ilaahay u qorana waa soo noqona, haddii kalena ma soo noqonaa ninkaan. Anuu Farmaajo dadka taageersan kuma jiro, laakiin waxaan diidaa ilaa nin gobhoo dagaal yaqaanan oo dagaalamo. Ree Hiiraane, anagu ree Muduga iyo ree Hiiraan markaana niman ka adkaana ma eryano, niman lagadnane iskama kor saarnaano. Walaahi ree Mudug way dhegeysanaan, ree Hiiraan way dhegeysanaan. Dad mar walba dagaal ku jiraan, dagaal waa naqaan. Marka waxna waa dilnaa, waana nala dilaa. Nin kor berolo ma jiro, laakiin waxaan naqaanaa ninka haddii laga adkaada in laga tago, lama sheeg sheego. Okay, dibaa idiin celinaa. Marka ree Hiiraan gobonimadooda idin tusa iyo ree Mudugta. Ninka ragga guushiisa waa la qaran. Farmaajo markuu tegey, intuu joogay Sambaloolshaa ree Hiiraana nin ka war badan ma jirin. Haa oo maya soo qor. Farmaajo markuu tegey, weligaa sheeg dambo Farmaajo Sambaloolsha ma ka maqashay hal maalin xataa sharada iga dhinto?
Sideedaba annagu ninaan ka adkaano ma sheeg sheegnaba. Haddaan xataa qoorta ka goyno, annaga ka goyno ma dhaano. Reer Mudugtani, dadkii reer Mudug ka soo jeedo Farmaajo ku dheganaa jiray, markuu tegey kadib hal midoo sheega i tus. Laakiin waxaa maalin walba nin 40 sano ka hor dhintay iyo nin xil laga qaaday iyo ka daba caytama waa reer Muqdisho, sababtoo ah dagaal ma yaqaaniin, ma dagaalamaan, gob maahan, waa gun. Laakiin anu midaa idiin sheega, car itus nin Mudugii Hiiraan ka soo jeedo oo Farmaajo hal maalin wax ka sheegaa markuu xilku ka dhammaaday kadib. Laakiin ka hor maalin kastay ka sheegi jireen, sababtoo siyaasadii isku haayeen, waa isdagaalsanaayeen. Laakiin reer Muqdisho ayagu waxay yaqaaneen dad 100 sano ka hor dhintay xataa inay wax ka sheegaan ma sabraanba.